Ree Amaad waxayna marka ay anagu dhiiggiisa bixin mayne, nin waxaad yeelaysaa bal kan dambe uu naga daa. Kii hore waxaa doonaya dawacaasa noogu tarisa, kan dambe una dhaaf. Hadda waxaas iyaga aad ka sii qaadid, aad meelaha magaalooyinka ka gees baan leh.
Jeneraale, meesha waxaan maqlay inayd markaad beerta aad waraabinaysay, beerta markaad abuuraysay, inay meesha qiso cajiibi kaa soo martay.
Wallahi horta arrintaa in laga sheekeeyo maaha. Lama qumana. Waayo kolkol reerka waxaa lagu xaman jiray waxoogaa maaragtay jaajaalanimo iyo laakiin hadda arrinta meesha anigu qabsatay nimankii reer Haaruun ee haddii la nimankii hasha aasay, hashii Garawaay.
Hashii Garawaay.
Sheeko u dhigata halkan aniga soo martay. Anuu beer maana noqon oo hadda kahor dee beer lagama maana ka shaqaysan jirin. Dee nin waxaan iska shaqooyinkaa kale iskaga jira.
Waa saas.
Beer baan iska bilaabay. Marka beertii waxaanu sameeyey meesha ta muuska hadda ku beeran yahay yaan gidaar weyn baanu sameeyey oo biyaha u celiyey. Muuskuna wax iska oon badan oo biyaha mar walba u baahan yahay. Muuskii baa oomaba igala dhamaa. Markaas waxaan muuska maalin dambe yuuna oomine.
Maad biyaha ku sidaa.
Maanta Biyaha waanu ka dhargaa. Biyihii markii aan sidii biyihii ka dhargay way buuxsameen. Marka gidaarkii oo dhan baa buuxsamay. Meeshii biyihii waxay qabteen meelaha dhexdaa. Anoo biyihii dhex socdoosna belmeelayna biyo gaadhin adeegeegta yaa halkan daryaanka maa ka maqlay.
Halkan ay jabsadeen.
Biyihii baa jabay halkaa. Marka xaggaasaan ka soo orday, biyihii oo jabay baan arkay. Maanta oo dhan aan ka dhaaminaya meeshaas lahaa biyahan bil biyaha meeshaa ku jira. Marka waxaan sameeyey waan isku gudbay, biyihii baan isku gudbay.
Ma adiga baa seexday?
Wixiiba waaba toog bay leedahay. Meeshan biyahan ku ururiyay maan ogaay si aan biyaha u celiyo, bal inta wiilasha xagaafkii wax maarata carrada u dhigaya. Biyihii baan isku gudbay. Meeshiina ilaa waaba tog caadiba sida webigaba socdaanba. Biyihii halkan iga qaadeen geedkan. Markaa iyada muna ku olin meesha.
Geedka weel markaas.
Olin meesha. Biyuhu webiguna halkan way ka dhawaayeen.
Webigiina waaba kan hoosteena.
Webigu waaba kan badiyey. Biyihii halkan markay dhufteen waxaan ku dhacay meelaha aadu biyaha webiga liilkiisa yaan ku dhacay. Geed baan gacanta ku dhigay marka. Geedkaasna ku badbaado. Geedka intaan qabsaday oo nimankii kale xaggaa ka soo wareegeen baa lay qabto, halkii baa layga saaray geedaha iyo haylhaylay iyo balaayo iyo xaaskiina Waan habeen.
Markaad meesha seexanaysay Maxaad sugaysay?
Waxaan saa biyaha waad celin kartaa maartay. Aduu dee hadda kahor nin baa iga sii horreeyay oo hal isaguna dow isaga dhigay mogta reerka. Ani nin baa iga horreeya, hal baa ka dhacday meelaha. Waa basasha haatani, waa basashii hadda hor leedahay oo iminkaan beer. Ninkan odaygii horta waa askari, waa askari fiican oo uu dhaga nugul yahay. Waa askari dhaga nugul, af Soomaaligana wuu yaqaanaa si fiican. Af Soomaaliga wuu yaqaanaa. Tiger baa la idhahdaayo. Haa, caadi maaha tiger. Haa, baalkaad aragtay dhowr ruux oo ree Amaadina uu ka waxtar badan yahay. Hal ay bay iga dileen reerkan kada waagii reerka ree Amaadina ayga waxay u yaqaanaan gaal. Ya ree Amaadin ayga gaal bay moodayaan. Ay baan keenay meeshan tada. Aygu ay fiican wuxuu af Soomaaliga si fiican u yaqaanaa, wiila shaqayn jiray. Xayawaan ma soo geli jirin beertaas.
Marka daanyeerka iyo
Daanyeer baa tahay. Laba dhurwaa buu ku dhex dilay halkaas. Dhurwaa buu dilay, laba dhurwaa soo haya, mid walba shaqaaluhu wateena la dileen. Xayawaanka meesha ma soo geli jirin. Aygu wuxuu bartay marka qabalayaasha meelaha kale tuulooyinku ay dadku degan yihiin yuu bartay. Wuu tegi jiray marka habeenkii intuu meelaha soo yar joogjoogo wuxuu ka soo cuni, ka soo cuni, beerta kusoo noqon jiray. Maalinkii dambe yimid waxay yidhi, war kaaliniyo waxaadna siisaa suntiina sii, sun yaxaas baana dhibay, sunna sii bay ugu yidhi. Sunta waayo waan siinaya, yaxaaskan u dhigo banaanaha dhiganaan ku yidhi. Way la tageen ari reerka qabalaha korkiisa daadsan oo ka dhindhintay yay gebi wada marmariyeen. Ila show nimankuba ayganay ku socdeenoo maynan yaxaasba mayna ka ahayn, aygay show inay dilaan rabeen. Maalinkii dambe aan waayey. Markaas war ninka xaggee u kacay lama hayo. Waan tago, maad aragteen? Maanaan arag bineen, maanaan arag waayahan muuna noo iman. Ila waa baal ay dileenba. Waa iskaga soo tago. Nin baa maalinkii dambe sheegay baalka way kaa qarinayeen, halkan aan ku dilo suntii maalinkii aan kaa soo qaadnay Yuu midi marmariyeyoo halkaasuu ku dilay.
Yaan ku dilay.
Waxaan ku waxaan nin buhaaye oo reerka reer badan ka mid ahaye, iska bixiya dhiiggiisii oo bal wuxuun bixiya. Way diideen. Kanaan hadda keenay marka. Kaa horena nin buu ahaa, kanaan hadda keenoo kaasaa marka dawacada waa isku qabiil iyo aygu. Dawacadii ay miidhan bay dhashay. Waxay dhaheen sunna sii, dawacadii baana dhibtay. Waxaan ku idhi dawacadan aad sheegaysaan aygaygii baa dhalayoo waxba la sunayn mahayo. Haddaad doonaysaan ayga dhiiggiisa bixiya oo kii hore dhiiggiisa iska bixiyo, aygan dambe siiya dhiiggiisa, ari u ururiya.
Arrintaas ka dhaadhic ma male.
Ree Amaad waxay marka ay anagu dhiiggiisa bixin mayne, nin waxaad yeelaysaa bal kan dambe uu naga daa. Kii hore waxaa doonaya dawacaasa noogu tarisa, kan dambe una dhaaf. Hadda waxaas iyaga aad ka sii qaadid, aad meelaha magaalooyinka ka gees baan leh.
Badan buu leeyahay soo ma?
Nax badan buu leeyahay wallahi. Habeenkii ma seexado, habeen dhan wareegaya.
Dhex wareegaya.
U dhex wareegaya, ma istaagayo. Midda kale aduu hadda markaa socoto kuma daba soconay.
Wuu ku hor soconaya, hortaadoo dhan buu baaraya.
Hortu kaa soconaya.
Wuu ku hor soconayaa maanta oo dhan. Halka hortaada urtu halkaa sanka ka bilaabo ku hor soconaya, xaggaas ku leeyahay weli alla adigu ku hor adin buu ku ilaalinaya.
Marka adaa carbiyey?
Anin baa carbiyaa, anaa carbiyey.
Maasha.